Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, kusoo dhowaada kanaalka Doctor Xasan Geelle. Barnaamijkeennii baan kasoo gudbinaynaa halkan aan inta u badanba kasoo gudbinaynay. Walaalayaal, maanta waxaan ugu talagalnay barnaamijkan inuu ka jawaabo, inuu soo bandhigo arrin aad iyo aad u xasaasa. Waxa weyn arrintaasi imtixaanka Rabbulcaalamiin bini aadanka au u soo diray su'aalihiisii, imtixaan su'aalihiisii lasoo diray oo qof kastaba haysto. Maalinta la qaadaayo lama sheegin, laakiin shiki male in la qaadi doono. Su'aalihiina waad haysaa, jawaabtiina adigaa soo raadi lagu yidhi, waxaana lagu siiyey waqti aad soo raadiso. Qof walna waxaa la siiyey waqti uu soo raadiso, laakiin looma xadidin ilaa ajalin musama. Xagga Ilaahay buu ka magacaaban yahay ajalku, laakiin lama garanayo waa goorma. Qof kasta ajal buu leeyahay, kulli ajalin kitaab, meel buu ku qoran yahay. Imtixaankaasi, walaalayaal, dadka loo soo dhigay wuxuu ku dhigan yahay xadiidkii Nebiga calayh salatu salaam. Hay, as'iladii waa kuwan. Maxay leeyihiin? Laa tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama, aw lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac. Dadka bini aadanka oo dhan markay dhintaan oo yowma alqiyaamaha la iskugu yimaado, dhammaantood waxaa la weydiin doonaa su'aala shana. Su'aalahaasi kasii diyaargalooba kuwa noolow. Kuwii dhintay way yaaban yihiin sida ay kuwa noolay uga jawaabi lahayiin su'aalaha. Can cumrihi fiima afnaah, can shabaabihi fiima ablaah, can cilmihi maada camila bih, wa can maalihi min ayna iktasaba wa fiima anfaqah. Intaasaa lagu weydiinaya. Su'aalahaasi jawaabahoodu adeeg ka sugayaan, laakiinba su-aasha u horreysaan eegayna. Can cumrihi fiima afnaah. Qof kastaay cumrigiisa wuxuu ku bixiyey baa la weydiin doonaa. Marka interview lagula samaynayo, dadku waxay sii baadhaan as'iladii dadka la weydiin jiray berigii hore. Meel shaqa laga doonayo hadday tahay, hadday imtixaan tahayna, exaamaaga la sii urursadaa. BEFta wixii lagu maray, BEPC wixii lagu maray, baagii berigii hore wixii lagu maray waa la sii urursadaa, su'aalihii ummadda hore loo weydiin jiray. Markaasaa la dhahdaa peut-être kunay ku iman doonaan. Cajaa'ib, dadka bini aadanka ee adduunka ku nool shantaas su'aalood baa loo dhiibo oo la yidhi shantaasaa la weydiin doonaa. Isku nidaamiya réponse-ka dhammaantiinba oo sii diyaargalooba. Waxaana ugu horeysa can cumrihi fiima afnaah. Cumrigiisa muxuu ku baxshay qofku? Cumrigaagu waa tirsan yahay. Waxaa lagu qoray shaqada lagugu imtixaami doono 15 jir markaad ahayd. Shaqada lagugu imtixaami doono waxaa lagu qoray 15 jir adoo ah yaa lagu qoray. Waxaa lagu yidhi 15 ma gaadhay? Haddaad ka hor baaluqdana way ku suran tahay, haddii kalena 15 markay gaadho way kugu qoran tahay. Waxaa tahay qof ay ku qorantay sheekadu. Waxaa la dhahdaa qofkaasi waa qof ay shaqaynayso, waa qof shaqaynaya. Yaa shar hadduu galana waa shaqaynayaa, khayr hadduu sameeyana wuu shaqaynayaa. Waa actif weeye, waa tafciilsan yahay. Insaanun mufacal baa la dhahdaa. Waa qof la tafciiliyey oo shaqaynaya. Dembiguu galo waa shaqaynaya, khayrkuu falana uu shaqaynaya. Afoonsaa intaa ka hor ma shaqaynayaan, laakiin 15 jir baa laguu shaqaysiiyey. 15-ka xagga nidhig, 15 sanana waad baashaalaysi, waa ciyaaraysi, beerka jecli, xaydha jecli ayaa ku soo socotay. Halkaas 30 dhig. Maxaa kuu hadhay? Cumrigaagiiba gidigiisii 30 baa hadhay. 30-kaasi haddaad pratiquant noqoto, qof mudabiq ashariica aw multazim bidiin illaah aw multazim biawaamir illah wa nawaahi haddaad noqoto, qof awaamirta Ilahay ka soo baxa, nawaahida ka soo baxa haddaad noqoto, 30-ka sane ee kuu hadhay, iyo haddii aad noqoto isdhexdhige iyo isku laaqe, khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a haddaad noqoto, kuwii camal xun iyo camal san isku laaqe haddaad noqoto, oo marka laisku celaan celiyo ay kuu soo baxdo 15, 15 saxi kuu soo baxdo. 15-ku ma sur 20 ba, ma 90% ba, ma 80%, inteebuu 15-kuna noqonaya? Can cumrihi fiima afnaah. Cumrigoo dhan baa la xisaabinaya. Ilaahay amarkiisa markii shaqada lagu qoray laguma siinin waqti repos aad meel iska fadhiisato wax walba samaysid laguma siinin. Waxaa lagu yidhi ina linafsika calayka xaqa waina lijasadika calayka xaqa waina lirabbika calayka xaqa facdi kula dii xaqin xaqah baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi Ilaahay markaad Ilaahay adeecay, markaad waalidkaaga adeecayso, Ilaahay waa inaad ku adeecdaa. Markaad reerkaaga adeecayso, waa inaad ku adeecdaa.
Wax kastaba markaad xaqiisa siinayso waa inaad bidariiqati illaahi ku siisaa. Saasuu cumrigaagu ku kontrooleeyahay. Idan ma jirto waxa la yidhaahdo xorriyad iyo anaa waxaan doono sameeyaa, ma jirto. Waa biamri illaahi, lianna waad qoran tahay, shaqadaad qoran tahay bay leen. Saa daraaddeed dadku aad bay u ixtiraamaan marka la qoro military, militeer la qoro ama booliis la qoro ama askar la qoro, inay nidaamka aad u ilaaliyaan oo dhiigga u istaago ayaa laga yaabaa. Laakiin walaalayaal, waxa u horreeya waxa weeye su'aasha can cumrii fiima afnaa. Walidaalika Ilahay wuxuu ku odhan doonaa: awalam nucamirkum. Marka naartadu ka buuxsamaan, ay cabaadaan, ay yidhaahdaan naga saar ee nagu celi, rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixa, wuxuu Ilahay odhan doonaya: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum nadiir. Maad iisiin cumri oo aad wax ku garatiin? Haddii aad laaqateen in ka mida cumriga, miyaad in kale oo toobad keentaana idinku darin? Xaggeed marteen bay su'aasha noqonaysaa. Cumrigaaga waa qiimaha waqtigaaga. Hadday maalin socoto, intii kala socotay. Ayuha alikhwatu alkiraam, su'aashaasi waa su'aal muhiime, jawaabteeda hala diyaariyo una sii gudbiya walaalaha kale. Haddii aad noo haysiin subjectiyo iyo message kale oo inigu maaragtaanay fiican oo aa u aragtiin wax fiicanna, noo soo gudbiya. Hana ku bakhaylin inaad sii faafiso khayrka, Ilaahay dartiina noogala qayb geshid. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.